Saan macquul ma hadda ku celinayso marka markaa laba hadday qaban weydo adan ayad u taallaa weji iyo wujuud. Oo asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran abaa qurux.
Waa wacanahay.
Gabadha keliya anoo soconaya caashaqay waraysiga.
Walahi ladnaan leh jawigaaga.
Wallaahi alxamdulilah waa ku wacanahay, xaaladdu way degan tahay, ma garata?
Haa.
Adiga maxaa kaa qaldan saaxiibkiyo? Adiga kaa konteenarkaas deji baan ku yiri, ma qalbigaa ku taaga adiga? Aba waa sorry, haddaan waxaa shaqa yara ku yar mashquulsanaya, haddaan aniga kaa yar mashquula hay qaban iyo warkaan keen.
Inaa mashquulsantahay ujeedaa warisi.
Wallaahi ninka kaaga daranka intaa yartaa kula hadlay xitaa nifaas telefoonka ma helayo, 50 qofaa soo wacaysa. Laakiin maxaa iga qusay sababtoo ah inkastoo shaqada ay tahay, laakiin mar hadda adiga ku bartay ila hadlaysid ma kala jecli, waa ku qasbanaa in adiga kula hadlaayo. Wax kasta adiga waa ku hori karaa, macalaa nafteyda inaa ku horaa laga yaabaa, laakiin waa inaan isfahnaa muhiimad Ya.
Waxaa leedahay adaa ii muhiimsan.
Adaa ii muhiimsan maahane, 1001 jeer adaa ii muhiimsan. See la ku yiri dee meel qof weynaayo ma garata? Midda kale ii warrama axwaashaada iyo xaaladahaaga iyo kuma wareysan wadda isaga hornimid ismaana wareysan, lambar le kaagala qaadanay. Bal haddaan jaanis inkastoo anigu aanan fursado badan hayn, waxaa laga yaabaa hadda waqtiga yarkaas aan kugu soo beerdareeyey, aan kugu soo raadiyey keliyana ayaa laga yaabaa oo waqti dheer aanan helin ama long time aanan helin wax mataqaanaa nifaas. Marka waxaan kaa rabaa informationkaagu buuxa inaad isiisid iyo xog warrantid xaaladaha guud. Anigu dee midda kale waxaa iigu xog warantaa dee sidii qof dee maxaa ku dhahaa ehe ehe waxaa la yidhi dee waayeel laba dhal kaa kala qaad afkaaga tiriyo. Siida siida warasi.
Walahi xoor mahay horta magaalka dan baa u yimid, waa garata soo maahan.
Magaalka dhan eh?
Dan baa u yimid dee.
Mug fahmin, igu celi.
Dee magaalka danaa u yimi yaa ku dhahaa.
Magaalka waa ku cusub tamea?
Haa.
Goormaad timid?
Mar dhow baa yimid.
Okay, danta ogtid maxay tahay marka?
Dee danta waan ku sheegaya horta garab ma igu siinaysaa adi?
Marka war garab baa tiri, garab yaalo xitaa madaxaan ku saaranaya madaxa isdeji adiga magaalkan haddaa aniga horta nasiib wax u yeeltay aniga ay baratid magaalada xoogaa ku qabsan doontaa. Garab baa tiri, garab yaalaan kugu siinaya adiga degdegin.
Haa.
Wala ii sheeg, ii sheeg, waa inkastoo wax igu adkaan kara ba aysan jirin bas ilaahay amarkiis mooyaane. Bal siida horta waa siida waa arkaynaa maxaa ku haya?
Heer horta magaalka dan baa iga soo gashay garata soo maahan.
Oo dan noocaya baa
Dan baa u yimi marka adi dantaas marka adi aa kulanina ka wada hadlayna adi insha Allah.
Ya.
Markaa kulanaa ka wada dhacayna adi.
Kulan ma ahana, kulanka ma hadda ii sheegtay waa hadda adduunka moogta wax dib liigu dhig waa nibcahay. Ilaahay sheegta jeclaan lahay ma ii sheegto hadda ii sharaxay xagga qaranaysaa ujeeda waad igu kalsoonayn.
Dee ka wada fadhiisanaynaa taa.
Ya.
Waa kugu kalsoonahay dee laakiin waa ka wada fadhiisanaynaa adi.
Adu waa ishaa jeceshaa adiga meelo ka fariisanaa jeclaatay.
Haa.
Ay ishaa jeceshaa kula jeclaaday. Waa insha Allah hadda nifaas maaha, hadda nifaas maayo, waqtiga igu yar.
Diyaar waaye.
Waqtigaan kulnaa sifaan u sheegto marka aniga adoo kulanno ayaa sifaan u sheegsan doonaa. Sharaf ikraamo waan kusii salaamaya qorleydeyda.
Insha Allah.
Guuleysidee. Hay.
Hay hay.
Qofta wallaahi qofta ma ka haraya adaa ka bax baabuurii balaaya dejinaaba saaca laga bilaaba annagaa magaal xog ku haysan.
Kankii nambarka mobilka u geni maan isoo wacoy. Halo.
Alo, asalaamu calaykum bay.
Calaykum salaam waraxma.
Mobilka ii dhiibtay. Shaqadiisu waa shaqo badan waaye.
Hay.
Laba option waaye. Haddii la dhaho waa la flasha oo documentation way baxayaan.
Ah, waxaas ina baxaa ma rabiy.
Haddii ay rabin documentation ay bixin, qarash badan waaye. Waana la qaban karaa hawshaas. Diyaar ma la tahay qarashkaas badan?
Qarashka may ku xiranta marka?
Haa.
Okay, marka abo anaka ku imaanayna qarashkana diyaar oo ku siinaynaa. Mobilka waxaan ugu xalisaa sida ay nambarada iyo sawirada iyo xogta dhan nooga bixin, wax muhiima nooga xiran.
Taas anigu haray.
Nambarada ugu dambeeya weli arabna soo wacay inaga baxaan ma rabno.
Diyaar waaye.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay.
Wallaahi billahi taala saaxiib ma Maalin kasta saan macquul ma joognayso, laakiin xisaabtu way sax dhacdaa. Sax see way u talani fucking yo maxay rabtaa marka tana ku imaato dee.
Waryaa.
Adigiiba.
Fiiri, kaale kaale.
Warsi.
Ayaanta meeqaa gabaraa disheen?
Hal xabaa una bis. Misor so mistaji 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 mistaji.
Hadda waxaan ku sheegaa.
Maxaa dareenta?
Inaan arka ma rabo, ma fahantay?
Maxaa qaldanay?
In liigu ka arka ma rabo.
Okay, waa diyaar.
Hawshaada qabso.
Anaa bari hawshii horta hal xabo hal xabo.
Ma rabin Saas inay dhacdaane.
Maxaa rabtaa horta? May, okay, soo dhibaato male, isdeji, may xanaaqin, xaaladda joog deji. Haddana hawshii si aan ka rabno isku aadaysa marwo.
Ugu dhamaysantay.
Taas.
Ama nafa uga tagteen?
Taas waa ka hubaa wax nafan no taa ka walwal ka walwal ku dheh may ka isdeji.
Inaan liigu ka arka ma rabo hadda.
Ma meel wax meel iska Ma Ma cidlo waaye, anaa shakiino, anaa shakiyo, anaa shakiyo.
Yah. Qof ma taagan. Waxaan ku sheegaa.
Inta meesha lagu arkay iisoo gabagabaha gabagabaday.
Hal mid dhegeyso. Shaqo fiican qabo.
Anaa igu ogtahay wey soo aniga ima xilsaaran.
Loola.
Marow.
Aad shaqo fiican qabato.
Yes.
Lacag fiican aa helaysiin, waa ogtahay mahano?
Waa la socdaa taas marow, wax horaa u dharagsan warkaas.
Afar iyo saddex hal kara weegi.
May wiikan Xaaladana jaajaa halka xabba ku baxday, laakiin afar shan kale noo ballansan haweenweli taas anaa war fiican kuu siin doono, waa mahadsanta.
Ku dhameeyo. Haye, orta meeshaa ka tag, yaa lagu arkinay.
Igu hadla taas war.
Ka tag meeshaan.
Hooyo. Fiicana see tahay?
Fiican.
Caawa anaa iga dartay, anaa ila yaabi jirtay.
Maya. Gabadha saaxiibanaha kusoo daahay maamulkana saaxiibanaha. Wiilkeeda aroosaya qaban qaabinaysa. Anaa waxaa qaban qaabiyo waaye.
Sax.
Hadda hadaa arooskii ogolaaday anise way iiga hormartay, maan rabin inay iiga hormarto.
Aroosyo iyo waxaa shaqada ma ahaan jirin ba.
Wax aan rabin inay iiga hormarto. Hadda dhaceen.
Hadda aroosyo waxaa shaqada ma ahaan jirin. Baashaalka iyo
Maya, hoteelka iyo waxaasaa lasoo dooraya iyo aqalkii iyo alaabtii iyo invitationkii. Balse wax u dhacayaan. Anaa rabay awal waxaasoo dhan inay dhacaan.
Haa, maasha Allah. Iyo war sidaa kale.
Maasha Allah.
Markaan caawa guriga imaada hooyo anoo kaga soo hormaray caawa.
Haa.
Caawa soo xilli hore ma iman ka waran.
Ma waatay.
Bismillah. Ma caawa dhan baa ku raaraanaya lambarkaagana waa soo wacay.
Ayaa Arooska saaxiibta wiilkeeda oo soo qaban qaabiyay kaa goormaa qaban qaabiya wiilka dambe.
Meel bilaa network aa joogto. Kayga. Kayga hooy soo kalama hadlay arooskaas.
Anaa mooyo inaa iga fadhiisto maalin walba inaa
Ma inuu dhaco maahane waqtigiisa
Maalin walba ha aroos. Anuu afar ba inaad guursataan wax ka hadlaya.
Ma hooy, waxaan ku yidhi wiilka arooskiisa goormuu dhacayaa? Kayga waa noo dambeeya.
Wiilku.
Kan hadda aa ka imaad goormuu dhacay? Waaba aadayaaba.
Khamiistii mise Isniinta meelahaas.
Bas kiisaan aadana anaga dhan la casuumaya soo.
Kaagana.
Kayga waa xitaa shaqaalaha waa la casuumaya, waa israacana anaga dhan. Arooskaas aadana.
Warkiisii.
Maasha Allah.
Ma cashays?
Haa, mar hore cashay fiidkii, laakiin hadda wax yar baa isaga baahana maanta waan seexanay, baahi baan dareemaya.
Maxaa soo kuleysanaysa ma baraf ku gashanaysa wax hadday yaalaan jikada intaa gashid. Inaysan gabar xilligan joogin waa og tahay.
Waa ka wahaysa mid kale.
Ilmaha anaa ku soo kuleynayo.
Ma iska dhaafo, waa ka jiifanaa caadi, hasdhimin hasdhimin. Hasdhimin, waa ka jiifanaa xilligaa waxna ma cuni kari.
Gabadhii.
Gabadhe?
Gabadhii ayada ahayd.
Suuban xaalkeeda Ilaahay ha sahlo hooyo. Mid kale waa heshiinay oo waa isfahanay.
Horta ayaan wana qalbi fiican tahay, wayna qalbi xun tahay.
Sax, waa ogaa midaas.
Show jin aniga necebaa ku jira ma aqaan gabadha markay aragto sideeda u didaysaa. Adigana waad ku adkeynaysaa ay ka fuji bahasha.
Maya, adiga ku jeceshahay kuu dheh.
Yaa.
Adiga ku jeceshahay, laakiin aniga waa
Show waa qosli leed waa hooyo heshiiska nala ahaa laheed adaa nagu dirhay.
Ma anigu waxaaba iska rabi lahaa hooyo.
Gabar iska maaragtay dadkan taajiriinta waa dhib badan yihiin anoo kale ah. Gabar waxaan iska rabi lahaa xoogaa dhexdhexaada.
Gabar faqiira marka guursanaysa levelkaaga ahee.
Faqiir ma hooyo, hooyo, faqiir ma horta isfahan.
Hee.
Gabar waxaan iska rabi lahaa dhexdhexaada. Dadkan kibirka ka batay, buuqi naag maanta dhan wax xisaabinaysay, buuq bay igu furay mar walba.
Dhexdhexaadka dhan lagu sheega waa taa ku jira.
Ani maxaan rabaa mataqaanaa? Gabar guriga ii joogta aan wax shaqaa qaban oo shaqaaluhu noo wada shaqeyso oo caadi jawi degan, laakiin gabar ayadiiba shaqaynaysa isma keenin hooyo. Naag ka hor intay shaqa ka imaato maanta dhan kambaniye iyo waxay heshiisiisa usoo gelaysay.
Kambaniga goorma kugu dambeysa adiga?
Kaas waa ka wada hadli doonaaye ka hor qof say ah,
Fiiri. Aniga markaan bari u hadlo koonfur ha hadlin.
Waa garta.
Kambaniga goormay kugu dambeysa?
Haddaan been sheegayn, maalin hore.
Sababtay ku dhacday ii sheeg. Sababta ay ku dhacday maalin hore ay kugu dambeysa ii sheeg.
Hooyo, kambanigaas dad badana horta waa 10 qof, kii adeer dhalay, adiga, dad badan baa jooga.
Goorma igu dambeysa? Wiilka ma ag istaagin aniga. Sababta waa ag istaagi waayo waxay tahay ma saaxiibtay aroos la qaban qaabiyaa ma booqashaan shaqaan taagnaa.
Hadda hooyo, hadda hooyo, saaxiibta Hooyo, saaxiibta arooskeeda soo kambanigeena kuma muhiimsana.
Ka liidataa salaada subax istaagaayo meesha Maxamed aala masaadaha la horta.
Hooyo, Maxamed ka xiro.
Horta Meesha yaa leh?
Maxamed ka xiro xirowga magaalada xataa qofka ma yaqaana asir. Gurigu soo gala, uu ka baxaa, gurigiisu tagaa, uu iska baxaa. Qof oo xirxiran wey. Ana saa inaan rabo inaan noqdo ma rabo. Dhalinyaro iyo asxaabi dad badan baa leeyahay mogta.
Waana ila soo gudboonaa.
Wax maxaa ilaa khayr ka
Laakiin xilligoodaa lagu sheegi doonaa, lama gaarinay.
Ma ii sheeg hooyo.
Hala gaaro, maya maya.
Aniga adi besaa nahay, waxba ma kala qarsana, waa ogtahay.
Hooyo, waxa kaa qarinayaa ma jirin iyo wax aan kaa qarin doonee, ha degdegine.
Waxbaa intaa ii sheegtid.
Dararkaa iska kala yareynaya.
Hooyo, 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 waxbaa intaa ii sheegtid baa haddana igu kala jaraysaa. Wax caadi hooyo ii sheeg.
Nin ma guursanaa dhihi karaa hadda.
Wax Ya ila hadal hooyo, ha sii jeensana.
Dharkaa iska bedelaya, waan dhar yareysanayaa he.
Ma ii sheegto horta waxaas muhiim ah. Wax muhiim hadday yihiin, wax fiican yihiin.
Waa inaa guursataa.
Aniga
Ah.
ama wax kale iga qiransaa hooyo?
Ilaa si kale ku hari maysid.
Horta Maxamed oo soo dhawow.
Waa dhawaaba.
Anaa kuu yeeray. Arrin baa jirto oon kuugu yeeray. No, anaa horta dad soo ceshaan nahay. Dad walaalana waa nahay. Dad garab isa siiyana waa nahay. Warniyow aniga wax kale maanta kuguma yeerin. Inaad garab isiisaan kuugu yeerin. Waad og tahay wiilkan la yiraahdo Muniir intaasoo sano naagta waxaan nahay wax walba kala bartay, cad iyo madow inuu kala saaro kala bartaa ahay, isagoo yaroo iskooley ah ilaa aalankaana xariir leenahay. No, ilaa aalankaa mustaqbal maanan helin daraad iyo baryahanbo tashuush iyo walaac iyo bilaaya ugu furneyd oo isaga iyo shaqaalada guriga joogtaa. Niyo waxaan u baahanahay naagtaas shaqaalada guriga joogto inaad iga mashquuliso aan u baahanahay.
Gabadha shaqaalaha guriga joogta ka hadlaysaa soo ma?
Inaan isku arkaa rabaa Muniir, inaad ka wadidaan rabaa.
Okay, gabadhaas horta si ahaan ani mar dhexdaasaan bartay oo aan wada sheekaysanay ku dheh. Gabar degan oo maasha Allah wanaagsan wey. Oona maskiin ah, ma fahantay?
Waa gartay.
Si ahaana aad u qurux badan tahay. Qof ahaanna waa ka helay, ma fahantay? Adi waxaa leedahay ninkaas ka leexi. Laakiin sheekada inay dheeraato waxaan ka baqaa ani ayada waxna dhex maraan.
Waa rajeynaa.
Adaa rajaynaysa.
Waaba rajeynaa inay Muniir igaga harto.
Maseeraa ku haya Markaas.
Waaba rajeynaaba.
Maseeraa ku haya. Maseeraa halkaas u gaarsiiyey. Dhib ma laha. Gabadhaas Anaa kaa leexinayo.
Ani ad horta inaa hadda isku jejeesna kuguma aanan yeerin walaal macaan. Midda oo keliyan kugu yeer waxay tahay gabadhaas inaad Muniir kala dheeraysid, aad jacayl ku abuurtid. Haddaad rabtid quruxdeeda ku qaado, foolxumadeeda ku qaado, xaashaa lilah. Laakiin labadiina inaad xiriir bilowdaan oo keliyan kaa codsanaa, maadaama inaad garab isoo siinay.
Dhegeyso waxaan kuu sheegay.
Muniir iyo gabadhaas inay distance u dhexaysaan rabaa.
Arrintaas waa kuu fulinaya, dhegeyso. Adi waxa ku guwaaya maseer waaye. Ma fahantay?
Walaal macaan, nagfac weyne.
Maseeraa ku guwaaya, gabadhaasna anaa meel kaa saaraya. Keliya waxa isoo ogaataa ama isoo raadisaa lambarkeeda, gacanta ma isoo gelin kartaa?
Taa waa ani shaqadayda waaye.
Shaqadaas
Why am I here? Waa shaqadayda. That's my work inaan kuu keena nambarkeeda.
Okay.
Adi laakiin waxaan kaa rabaa nin active ah inaa noqoto.
Lambarkeeda dhegeyso.
Naagtas iyo Muniir inaad kala kaxaysid. Muniir baryaha madaxtaag iyo qoortaag igu bilaab.
Soo
Ani aan dad saaxiibaan waxba kaama qarsan jirin.
Horta gabadhaas lambarkeeda isoo qaadaysaa. Xiriir hadday noqoto iyo jacayl hadday noqoto, waxna dhex marin lahaa anaa kaa jeedinayo, waana kaa mashquulinayo, ma fahantay?
Waa ku keenayaa.
Lambarkeeda lama ii keeni kartaa adi? Intaasaa kaaga baahanaya.
Nacamtu billaah.
Muniir iska dhaafe, hebel kale xataa shaqada haysaan ka jeedina ani.
Waa kugu ogahay.
Ma fahantay?
Ragnimada kugu ogahay.
Marka shaqada xataa inay sida loogu talagalay u qaban weyso baan kaa ballan qaaday.
Ogaalkaaga inuu joogaa rabaa oo qof fiican Caaqil ah inaad noqotid.
Waa soo jeedaa. Midaan kugu caawin karo.
Saaxiib macaan, garab isii gabadhaas guurso, lacagta, hantida, everything ku baxay is my side.
Horta mid baa ceeb ah, anna ceeb igu soo noqonaysa noqon doontaa. Gabar guriga u shaqeyso, haddana maamada wax baan isku naanay. Gabar guriga u shaqeyso inaan guriga ka kaxeeyo aan guursado, ceeb weyn oo igu soo noqonayso waay.
Ayadoo xaaskaaga ma shaqaala noqonaya?
Ganacsigeygana Ganacsigeygana saasaan ku
Oo ada hadda shaqaalo waa iyage, ma xaaskaagana shaqaalada booya sida guriga kasii ahaanaysaa? Walaal, horta taa waxaa ka horeyda inaad gabadhan guriga ka badoorto. Taa igu saaciday, iga wad wejigeeda bis iga qari.
Bas lambarkeeda Idhegeyso, lambarkeeda ii keenaade.
Shukaanso anigu haley taa walaal. Yes.
Waxa kaloo adresskii anaa raacanaya.
Stresska wuu idaaye, wuu idaaye stresska.
Idhegeyso marka.
Waaya.
Meesha kale u raacan lahaa anaa u raacanayo. Anaa la sheekeysanayo, waqti badan la qaadanayo.
Ragnimadaasoo kugu ogaa.
Soo maha?
Ah.
Sheekada soo gabagabiyey, anaa waan kaasii tegey, ma fahantay? Aadana umahadsanta horta inta igu balamisay. Waana kaasii dhaqaaqaa.
Waayahay.
Khayr badanaan kuu rajeynaa.
Ahay saaxiib. Hadda Maxamed iyo shaqaalada qoorta isku geliyay. Muniir waa laga dheereedhaa. Nin cunugaa xuno qoorta dheer iyo timaha jareerka leh iyo qoorta bacara u geli fahat kulaha xaaska iyo guriga shaqaalada kuma socdi karo. Asaa shaqaale ah, xaaskiisaa booyaase ah, aqas caleyk dheh. Cidda dhan dameer la'aan miyaa? Teeda kaleeta xabadaas isku dhartay sida barbarooni dhere camal. Alla hooyo, taa wax ku dhici doona le. Baabasiiraa ba'sade habarta goomaha madowne ani iyada inoo taalaa. Laakiin ma jirto wiilkaan jeclaa hooyadaa necbahay shaydaan dheh.
Qoftii ay soo wacaysa talo maxay dhihi doontaa? Halo baby. Xabiibi.
Asalaamu calaykum xabiibi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran sayta?
Oo
Wallahi maasha Allah ku fiicanahay.
Waxaan hurdaaga soo dhici weysa ma soo jeedo wale.
Wallahi mise aniga wax yar baa jiiftay. Ani xitaa hurdo hurdo saas waa iska waayay, wax yar adiga 30 minute baa jiifta. Qalbiyadeena isku
Maxaa cunaysaa? Xanjo ma cunaysaa mise cunno mise balwad ma bilowdo?
Acuudu billah, may may may, waxaas iga shakin ani. Sheekhaagaa ma ogido.
Xabiibi, maxaa samaynaysaa?
Xanjo waay, xanjo waay. Hadda markaas soo kaca cunto cunay, kabacdi waa xanjo cunay.
Gobonimada kugu ogaa, indhaha iga fiiri.
Ee qalbi.
Waan kuu xiisee.
Wallahi sidoo kale inta yartaa ayaa jiifay, ma maqashaa?
Indhahayga qofka keliya waxaa tahay farxad i siiyo, aan jeclahay inaan la joogo, joogaaga ii muhiim. Caawa xasuuso waayo waayaheeni.
Wallahi.
Qalbigaada ku jeclahay.